Magaalada Marka oo ah magaalo xadaari ah islamarkaana leh xeeb dheer, xilligii dowladii dhexena laga dhoofin jiray wax soo saarka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan mooska, ayaa burburkii dowladii dhexe kadib waxaa isku bedbedelay dhowr xukun oo kala duwan sida qabqablayaal dagaal, argagixiso, iyadoo dhowr sano oo ay xukumayeen maleeshiyada Al-Shabaab magaalada Marka ay geysteen xasuuq. Intii ay xukumayeen Al-Shabaab waxa ay goob fagaaraha ku toogteen qaar ka mid ah dhallinyaradii ku noolaa magaalada Marka, iyadoo weli reer Marka ay gocanayaan xasuuqii Al-Shabaab. Dhowr sano Marka waxa ay martigelisay dagaal beeleedyo, waxaa magaalada iyo deegaanada hoos yimaada ka socday dagaal saameyn weyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada.
Magaaladan Marka 2018-kii ilaa 19-kii iyo wixii ka horreeyay waxay ku sugnaaday waa wada ogsoonahay, waana wada garan karnaa xaaladeedu sida ayay aheeday. Run ahaantii magaalada Marka 19-kii wixii ka horreeyay ma lis dhehaynin halkan ayaa dad isku noolaa karaa ama dad isku nool yahay lisma lahaynin, laakiin Ilaahay mahadiiso dadaal dheer iyo juhdi badan ee ay dowladdu gelisay, dhibaatadii iyo burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee faraha badnaa ee dadku barakiciyey, magaaladiina dumiyey, qarribay. Alxamdulilah, dadaal dheer kadib way kasoo kabatay magaaladu. Waxaan isleenahay maanta wejiga ay leedahay iyo wejiyadii ay 18-kii la heeday aad iyo aad ayay u kala dheer tahay, firqi weyn waa u dhexeeyaa.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dadaal badan geliyey Marka, waxaana gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu martigeliyey shirar xal loogu raadinayo colaadda, maadaama ay tahay Marka magaalo madaxda gobolka, ugu dambeynna lagu guuleystay.
Marka annaga waxaan ka keennay maamulkeena gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya meel fog ayaan ka keennay. Runtii waxay ahayd magaalo aada u burbursan, dadkeeda ay colaada runtii ragaadiyeen, amni aan ka jirin, bulshada la kala geeyey, oo xitaa iska daayay dadka bani aadamka, xayawaankii ku noolaa magaalada xitaa wuu ka qaxay. Waxaan u imaanay magaalo geeda ay ka wada baxeen oo qof nolol doona, mustaqbal doona uusan ku noolaan karin. Dhammaan kaabayaashii waxbarashada degmada way burbureen. Waxaa burburay sidaas lamid ah kii ganacsiga, waxaa burburay caafimaadkii. Dadaal fara badan oo ay Koonfur Galbeed gelisay iyo dowladda federaalka ah ee runtii ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo halkan yimid, muddona joogay weliba, iyo shirar dib u heshiisiin ah ay Koonfur Galbeed ay u qabatay dadkii colaadaha ka dhexeeyey oo Shabaabna qeyb ka ahaa, oo colaadda waxaa hurinayey marba dhinaca kale bensiin ku shubayey kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab oo aanan rabin degenaansho, oo aanan rabin nabad, oo runtii fursadda keliya ay haystaan oo ay dalkan ay ugu dhuumaaleysan karaan ay tahay inay colaad abuuraan si ay ayagu ugu noqoto meel gabaad ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo ku gaaray Marka si uu u dhammaystiro heshiisyadii labada beelood ayaa nabad waarta dhex dhigay qabaa'ilaadkii dagaalamayay, isagoo difaacyada ka soo saaray maleeshiyaadkii dagaalka qabiil u dhexeeyey sanado badan, haddana wadajir ula dagaalama Al-Shabaab.
Reer Marka waa dad wanaagsan, waa dad wadaniyiin ah, waa dad dowlad jecel. Waa taasoo dowladdiini halkan idinkugu timid maanta. Maanta inaan imaado halkan oo ciidamadu waa halkan yimaadaan oo wuxuushtaas argagixisada halkan uga xoreenno, waxay ku timid jawaabtii ay ka soo jawaabeen dalabkaygii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo maanta halkan idinla jooga qaarkood.
Marka ayaa iska meertay mahadhooyinkii soo maray, waxayna furtay buug cusub oo lagu qorayo nabad, wada noolaansho iyo horumar ay dowladda horkacayso. Dhowr mar waxaa safarro shaqo ku tegay magaalada gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xoojiyo nabadda iyo sidii loo soo celin lahaa nolosha magaalada. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Marka ayaa durbo bilaabay nalaynta magaalada, dhisidda iskuulo, garoomo kubadda cagta ah, xarunta maamulka degmada, suuqyo, furista wadooyin xirnaa, daadejinta nidaamka dowliga ah, kusoo dabaalista magaalada amni laysku haleyn karo. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa sheegay in magaalada Marka ay hadda soo kabanayso, isagoo ugu baaqay dadka ka soo jeeda magaalada Marka ee iminka ka maqan inay dib ugu soo laabtaan islamarkaana ay maalgashtaan degmada.
Nolol xumo iyo nabadgelyo darre ayay ugu maqan yihiin isma dhahayo. Waxaan leeyahay dadka maanta magaalada Marka ka maqan waxaa ka dhumayo fursad ama noloshii ay horay ugu noolaa jireen waagii ay magaalada Marka aheeday quruxda badneeday, dalxiisaska iyo shaqooyinka loogu imaa jiray, noloshii markaa lagu noolaa jiray mid usii dhodhow ama mid kusii socota ayaa ka jirta magaalada Marka. Qof kasta oo ka maqana waxaan leeyahay magaalada Marka kusoo noqda, deegaanadiina kusoo noqda, dalkiina dib u dhista, guryihiina iyo muxuu ahaay dib ha loogu soo laabto. Magaaladii way qurux badnaatay siday shalay aheeday maanta ma ahin. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay qof kasta oo magaalada Marka deegaan ku ah oona ka maqan waa inaas kusoo noqdaa, deegaanadiisu camirtaa, nooleystaa.
Maamulka degmada ayaa si buuxda hadda ugu shaqeeya xaruntiisa iyadoo bulshada loogu adeego. Magaalada Marka hadda waxaa ku yaala isbitaalka weyn ee gobolka oo u baahan garab istaag iyo iskuulo uu maamulka dhisay waxna lagu baro ardayda degmada. Xilliga habeenkii waxaa magaalada ka jira ganacsi, halka dhallinyaradana ay cayaaraan kubadda cagta iyagoo ka faa'iidaysanaya leerarka cadceedda ku shaqeeya. Magaalada Marka waxaa hoos taga deegaanada Buufow, Ceel Jaalle, Shalambood iyo Janaale oo dhammaan uu ka jiro maamul loona daadajiyo nidaamka dowliga. Deegaanka Janaale oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab ayaa hadda ku jira xaalad soo kabasho ah, iyadoo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka uu magaalada geliyey leerarka ku shaqeeya cadceedda, sidoo kalena laga fuliyey mashaariic kale oo muhiim u ah bulshada. Janaale oo ah dhul wax soo saar allana uu ku manaystay barwaaqo ayaa waxaa ka soo go'a dalagyo badan oo loo suuq geeyo magaalooyinka dalka, waxaana ammaanka guud ee magaalada gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wada shaqayn dhow la leh shacabka, waxaana meesha ka baxay hagardaamooyinkii ay isku dayi jireen argagixisada Al-Shabaab ee lagu dhibaateynayay shacabka. Iyadoo xilliga habeenkii ay magaaladu tahay mid ka faa'iidaysatay leerarka cadceedda, waxaana dhowaan uu gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose dhagax dhigay xarunta maamulka deegaanka uu ku shaqayn doono. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa isbarbardhig ku sameynaya markadii hore iyo tan cusub ee maanta jirta.
Waxaan haysanaa marka hormuud ka ah horumarka gobolka Shabeellaha Hoose, marka diyaar u ah inay cid walba soo dhaweyso, marka diyaar u ah inay ka shaqeyso midnimadeeda, wadajirkeeda iyo xasiloonideeda. Taasaa noo fududeysay in magaaladan iyo nawaaxigeeda lagaga adkaado kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Taas waxay keentay in cid walba oo degmadan ku nool iyo nawaaxigeeda inay u diyaar garowdo kaalinteeda inay ka qaadato ee xasiloonidii, wadajirka iyo nabadda ka jirta hadda degmadan. Marka markada maanta aan haysano ma aha markadii aan haysanay sanad iyo bar ka hor, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Runtii waxaa laga fuliyey mashaariic aad u fara badan. Mashaariicda hadda ugu dambeysa marka ka socda waxaa kow ka ah xarunta gobolka oo hadda dhismo ka bilowday, oo muddo 30 sanaa kadib markii ugu horeysay gobolka xaruntiisa la dhisana ay tahay, taasoo dadaal fara badan annaga aan ku bixinay, taasoo nagu dhiirigelisay markaan arkay, aan aragnay annaga ka maamul ahaan, markaan aragnay ka maamul ahaan Xasiloonida iyo horumarka shacabka Marka, maamulkooda iyo amnigooda ay u diyaarsan yihiin markaan aragnay, nagu dhiirigelisay in xaruntii gobolka halkan laga dhiso si shaqooyinkii gobolka u yaalay degmooyinkiisa kale halkan looga hogaamiyo. Haddii Alla idmo, Marka waxay hiigsanaysaa runtii horumar aad u fiican oo aan is leenahay sanadka soo socda waxay gaari doontaa in cid walba ay halkan shaqo usoo doonato.
Kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan Marka ayaa ku baratamaya tartan kubadda cagta ah oo uu maamulka degmada u qabtay si loo xoojiyo isdhexgalka bulshada, maadaama dhalinyaradu ay yihiin udub dhexaadka bulshada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 14-ka Oktoobar iyo ciidanka NISA ayaa gacanta ku haya ammaanka magaalada, iyadoo saraakiisha ciidanka, maamulka degmada iyo shacabka ay ka dhexeyso wada shaqeyn joogto ah. Waxaana shahaadooyin lagu dhiirigelinayay saraakiishaas islamarkaana looga mahadcelinayay shaqada adag ay qabteen la guddoonsiiyey. Magaalada ayaa hadda waxaa ka socda dhismaha xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu dhowaan ku shaqeyn doono guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, taa oo muujinaysa in Marka ay hadda tahay magaalo xasiloon.